إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, waxaan kusoo jirnay barnaamijkii qisaska Qur'aanka Kariimka ahaa. Waxaan soo tilmaannay qisadii Waliid ibn Almugiira fii suurati Almudathir. Mar labaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga qiseeyey fii suurati Alqalam. Waliid ibn Almugiira wuxuu ka mid ahaa odayaashii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam mucaaradka ku ahaa, ka soo horjeeday, dacwadiisa la dagaalamahayey ayuu ka mid ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Waliid ibn Mugiira wuxuu ku tilmaamay tilmaamo dhowr ah oo aad u xun ayuu ku tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa naga yaqaano, isagaa abuuray waxa qofka uurkiisa ku jiro iyo waxa uu yahay. Ilaahaygii yaqaanay ayaa ka warramay Waliid ibn Mugiira. Cid kale tilmaankamuu rabo. Ilaahay subxana wa tacala fii suurati Alqalam wuxuu ku tilmaamay, nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam asagoo Ilaahay la hadlaayo: walaa tudic, ha ateecin, kulla xallaafin, mid dhaar badan kulligii ha ateecin, muhiinin, oo haddana liito, oo haddana liito. Yacni dhaarta farada badan waxay tustaa sideedaba qofka inuusan kalsooni una isu qabin ayay tustaa. Sidaasay leeyihiin culummada. Waa mid dhaar badanoo mahiin ah, taasaa lagu tilmaamay. Waxaa kaloo lagu tilmaamay hamaazin, mid usoco, mid ceebayn badan weeye. Waa mid dadka xanto oo dadka wax ka sheegid badan weeye, ceebayn badan. Mashaa'in, oo socosho badan, binamiimin, isku dirdiriddu u socosho badan yahay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax kaleba kama shaqeeyaba. Awsaafta iyo tilmaamaha la siinayo fii dhammaan waa amhilatu lmubaalaga wey, mubaalaqa ku jirto. Mannaacin, mid reebid badan oo mancin badan wey, lilkhayr, khayrka mid mancin badan oo diidid badan wey. Muctadin, oo haddana madax adag. Ahiimin, oo dembi badan. Cutullin, oo qallafsan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inta sifa la isdaba dhigay fiiri. Bacda daalika, intaa lasoo sheegay kadibna, zaniimin, waa kolan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa mid kolon ah. Yacni waxaa weeye kolonta waxaa la yihahdaa neefka ariga ah, waxa yare meeshaan kaga yaalla oo kala yaa la yihahdaa kolon. Way garanayaan dadka miyiga kusoo koray ama miyiga kusoo barbaaray, way garanayaan. Ayib, maxaa laga wadaa marka zaniim? Yacni waxaa loogu door xulayaa oo loo sarbeebahayaa ninka sidaan xaqa uga hor imaanahayo, ninka tilmaamahan leh. Intaa kadib waa zaniim, waa wacal, qabiilka kama tirsano, cidda kama tirsano ayaa la leeyahay. An kaana, inuu ahaaday, daa maalin, mid xoolo u saaxiib iyo wa baniina, inuu ahaaday darteed. An kaana daa maalin, hadalka horena waa lagu xiri karaa, hadalka soo socdana waa lagu xiri karaa. An kaana lian kaana dheh, inuu ahaaday darteed ayuu sidaa ugu dhaqmahayaa. Daa maalin, mid xoolo u saaxiiba inuu yahay darteed ayuu sidaa u samaynayaa, iyo wa baniina, wiilal. Inuu iskibriyo, inuu xaqa ka hor yimaado, inuu la dagaalamo Nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, inuu Qur'aanka wax ka sheego, waxaa u keenay oo siray oo uu ku kadsoomay xoolahan farada badan iyo ilmahan iyo ciyaalkan farada badan ayuu ku kadsoomay. Marka arrintaa waxayna tusaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha looga baqo, ilmaha looga baqo, aadan ku kadsoomin, aadan si xun u adeegsanin, xaqa aad la garab istaagto, khayrka aad ku bixiso ayaa la doonayaa. Haddaad dhinaca xun u adeegsato, tilmaamaha la sheegay Aan iska ilaalina, walaalayaal. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.